Warbixintan waxaan idinkaaga soo tabinayaa garoonka Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Maanta halkan waxaa ka jira banaanbax weyn oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Banaanbaxan waxaa isugu yimaaday dhammaan ururka bulshada, kuwaasi oo ka kala socdaan maamulka gobolka Banaadir. Degmooyinkan gobolka Banaadir ayaa si iskooda intay isku soo xilqaameen waxa ay maanta halkan soo buuxdhaafiyeen halkan. Sidoo kaleete banaanbaxan waxaa ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolkan Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sidoo kaleete waxaa ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolkan Banaadir. Sidoo kale xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale halkan ka soo qayb galeen. Sidoo kaleete mas-uuliyiinta ee ka soo qayb gashay mudaharaadkan weyn ayaa halkan kula hadlay saxaafadda, ayagoo bogaadin iyo garab istaagba u muujinaya heshiiskan weyn ee ay si wada jirka u wada galeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleete dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ka hadlay mudaharaadkani.
Turkigu waa dowlad qadiim ah oo heshiis taariikhi ah ama xidhiir taariikhi oo soo jireen muddaba qarniyaala ka hor uu naga dhexeeyo. Waxa ay marar badan nala qaybsadeen dhibaato ay shacabkan ku nool magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya.
Waa runtii taageeridda aan taageerayno go'aankii ka soo baxay aqalka baarlamaanka, golaha xukuumadda, madaxweynuhuna uu saxiixay heshiiskii labada dhinac ee walaalahayna Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa. Shacabka magaalada Muqdisho waa shacab u soo taagan mar kastaba inay wixii xunna ay ka hor yimaadaan, wixii wanaagsanna ay taageeraan.
Banaadir hoggaankiisa ku ammaanaynaa taageerada ay ilaa saaka u taagnaayeen halkan ay u muujinayaan dowladda Soomaaliya iyo go'aamadii golayaasheeda iyo madaxweynuhuba ku gaadheen heshiiskaas taariikhigaa inay meel mariyaan. Shacabka Muqdisho waa u mahadnaqaynaa. Way hadleen, waxay ku hadleen inay taageersan yihiin heshiiska iyo difaaca badda Soomaaliya.
Sidoo kale mudaharaadkan waxaa ka hadleen qaar ka mid ah bulshaweyntii ka soo qayb gashay mudaharaadkan weyn, ayagoo fikirkooda iyo aarahdooda ku muujinaya sida ay u taageersan yihiin heshiiskan ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba dowladda Turkiga.
Soomaaliya horta ha guulaysato. Turki Soomaaliya kardesh wax kaloo dhaha ma aqaano. Teeda kale, shalay markii uu cadowgu i haystay waa ninkii soo garab istaagay, markii aan baahnaana waa ninkii soo garab istaagay oo ummaddu ay iga ashashtay ee dhahday tani waa ummad maqan oo baahan oo baylaha ah. Saa darteed Itoobiyaankii aan shalay ilaa iyo sagaashameeyadii wixii ka horreeyey aan ku dul soco jiray aa maanta isoo aadayay. Wuxuu ii soo hamiyena wax kale maahan, waa qabyaaladda iyo baahida yarta uuna soo dhex gashay.
Cusmaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, Stadio Conis.